Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday jaamacadaha ka howlgala magaalada Kismaayo, xubno ka socday dalada waxbarashada Jubbooyinka ee Jane, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 23 arday oo baratay luuqadda Ingiriiska, ayaa maanta lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare Ganaane ee magaalada Kismaayo. Ardayda maanta ka qalinjibisay machadka Horyaal oo ka mid ah macaahidda ku yaala magaalada Kismaayo ee luuqadda iyo sayniska culuumta laga barto ayaa waxa ay muddo ku dhowaad 2 sano ay ka baranayeen luuqadda Ingiriiska. Ardayda qalinjibisay ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen muddada 2da sano ah ee ay wax ka baranayeen machadka Horyaal ee magaalada Kismaayo.
AIDS means the anger of Allah. AIDS is also be brought by smart contact and blood. May Allah save us from this dangerous disease. Goodbye and good luck and good afternoon.
Audiences and media parties like Universal and Radio Kismayo. By greeting the best greeting in the world, that is peace of Allah be upon you. On top of that, I would like to say some about civil war and its damage. As we know, we have been fighting for many years, aimless, and our aimless fighting surprised the world. It's apparent that we have destroyed our country foolishly.
I am one of the outgoing students. Those are graduating today from English language. I am unimaginable happy to see myself standing in this position.
Xaflad ayaa waxaa ka hadlay maamulaha machadka Horyaal, Macalin Maxamuud Maxamed Xaas, iyo marti sharaftii kale ee lagu casuumay xafladani.
Aan ka warbixiyay ardaydan qalinjabinaya, tiradooda waa 21 arday. Waxay ka qalinjabinayaan luqadda Ingiriiska. Luqadda waxay u barteen si wanaagsan oo kalsooni leh. Waxay gaareen heerkii ugu dambeeyey, levelkii ugu dambeeyey ee ardayga loogu tixgelinayay inuu luqadii bartay, ayna tahay in lagu abaalmariyo shahaado. Waxay barteen dhinacii naxwaha, dhinacii hadalkii luqadda iyo nooc walbo luqadda ay tahay si casriga modern ah in looga barto. Waxaadna ka dareemaysaan hadalkooda say luqadda u dhigayeen. Muddaday soo baranayeen waa muddo 2 sano ah, waxayna dadaal dheer usoo mareen inay luqadan mar un ku meel gaaraan ama ay maalin un shahaado ka qaataan xaflad noocaana loo qabto. Marka dufcaddii labaad waa shahaadadan maanta qalinjabinta. Dufcaddii koowaad ayaan horaan qabanay sanadkan kii ka horreeyey.
Waxaa loo baahan yahay ardaygu inuu ka soocan yahay midka kale aan waxba baranin. Mar walbe waa inaad bulshada ka soocan tihiin. Cilmi baa, juhdi baa laydinku bixiyey, waqti badan baad qaadateen. Marka waxaan idin dhihi lahaa, dadaalkan aad wadaan sii wada, ha ku ekaynina. Waxbarashadu ma dhammaato, ilaa xad wada. Haddaad hadda macadka ka qalinjabiseen, iskuullana dabcan waad dhigataan, wada jaamacadaha taga.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.